Laguna dhaariyo: kow, inuusan ogeyn kana qayb qaadan nooc kasta oo ay tahay afduubkii marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo 13 jireed. Labo, inuusan ka qayb qaadan kufsiga iyo dilka loo geysta marxuuma Caaisho Ilyaas Aadan, xataa uusan taaban jirkeeda. Inuusan wax ka ogeyn dac iyo dareenba afduubka, qarinta dilka, kufsiga iyo loo geysashada marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan.
Intii hore saan nidhi Caaisha, marxumaad Caaisho, inaadan kufsan, taaban, dilin, wax dhiba u geysan, ma ku wallaahi bilaahi tallaahiba?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Eedeysanaha toddobaad, Farxaan Maxamed Axmed.
Caaisho, inaadan kufsan, dilin, taaban, afduubin, wax dhiba u geysan, ma ku wallaahi bilaahi tallaahiba?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Ilmahaygii bay ahayd, cashan ehelkayga ka mid tahay, sidaasaan uga duwan.
Eedeysanaha sideedaad, Cabdinasiib Cali Cumar.
Sidoo kale Puntland ee Soomaaliya. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maantoo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii shanaad 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal Garoowe waxay u fadhiisatay xukumna ka soo saartay dacwadii ciqaabta ahayd oo loo haystay 10-ka nin oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Degel, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ilaa lambarka 10aad. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen, si wadareed ah dileen, sumcadilid Puntland iyo shacabkeeda ku sameeyeen, amnigeeda khalkhal geliyeen. Markay xeeraalintiisaa kusoo eedda kusoo gudbisay, maxkamaddu markay dhegaysatay eedaysanayaasha oo ku jawaabay inaysan gelin, maxkamaddu markay dhegaysatay qareennada, maxkamaddu markay dhegaysatay dhegaysiga koowaad iyo dhegaysiga labaad iyo dhegaysigii saddexaad oo hadda ah, gabagabadiina uu ku soo gabagabeeyey xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisa Maxamed Xareed, taargid dacwada koowaad uu kaga dhigay saddexda eedaysane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo. Maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso, dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi towfiiq. Waxaanu la socodsiinaynaa racfaan baa ka furan bil ah. Marka waxaanu la socodsiinaynaa dadka, ma garanaysaa, cuskiga waa la socodsiinaya.